Ramadaanna waxaanu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dembiga lagu dhaafo soonkeeda, in qiyaamkeeda dembiga lagu dhaafo, in qiyaamuleylkeeda dembiga lagu dhaafo. Waa bishaa Ramadaan buu nabigu leeyahy ciddii loo dembi dhaafi waayo kaasi waa maxruum. Idan waxa ugu weynaa aynu leenahay Ramadaan baynu u diyaar garoobayna. Talxa riyo arkay, habeen buu riyooday, dabeetana wuxuu ku riyooday labadii nin oo kii dambeed geeriyoobay ee aan shahaadada helin albaabka jannada loo horfuru, la yidhi soo gal. Kadibna kii shahiidka ahaa la yidhi soo gal. Markaan isidhi anigu galla, weli waktigaagii may gaadhin baa laygu yidhi. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. أيها الأحبة، waxaa dhow bishii Ramadaan. Wa min tabci alinsaan annisyaan waalgafla. Aadanaha dhaqankiisana waxaa ka mid ah inuu hilmaan badan yahay ama gafla inay ku dhacdo. Gafladu waa wax mudnaa inaanu qofku marnaba hilmaamin, laakiin uu qofku haddana ihtimaam badan aanu siinina uu halmaamo. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo yeelay munaasabaad tiro badan oo Ilaahay dib laynoogu xasuusiyo. Qur'aanka iyo diintu inta ay yihiin macluumaad qofka la siinayo waxaa ka tiro badan inta ay tahay xasuusin. Qofku wuxuu yaqaanay dib loo xasuusinayo ama lagu adkaynayo inaanu hilmaamin ama ilaawin. Si awgeed baa Qur-aanka in badan waxaad ku arkaysaa alaayaat alkawniya marka Ilaahay ka warramayo inuu ku soo celcelinayo: khalaqa asamaawaati walard, lahu mulku asamaawaati walard, walilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Iyadoo Ilaahay ku celcelinayo subxaanahu wa tacaala inuu adduunkan isagu leeyahay, dhulka abuuray, cirka abuuray, wax kasta abuuray.
Macluuma ahaan mar qura ku fillayd in mar un layna yidhaahdo khalaqa asamaawaati walard, laakiin intaasoo jeer bay Qur-aanka ku taallaa, waayo insaanka dabcigiisa waxaa ka mida inuu wax hilmaamo, annisyaan walgafla. Walidaliku Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Taburani fi Lawsad uu ku warinaya xasanka: "Maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha." Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maan arag wax naar la mida oo qofka ka cararaya u seexdo. Naar qofka gartay ee og inay ka dambayso, hurda say uga imanayso garan maayo, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyo ninka janno dalbaya ee janno doonka ah ee haddana seexanaya, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markuu qofku ogaado jannada ballaceed iyo weynaanteed iyo nicmadeed iyo waxa yaalla adduunyada aynu joogno, markaad fursad yar hesho oo waxoogaa dhaqaalihii kuugu jiro, waxaa laga yaabaa inaad marnaba ka seexanin, inaad ku dadaasho fursaddaasi sidii aanay kuu dhaafi lahayn. Famaa baaluka janna carduha asamaawaat walard? Janno cir iyo dhul leeg maxaad u malaynaysaa? Subxaana wa tacaala Ilaahay inoogu talagalay. Laakiin waa goorma? Waa goortaad daalib tahay, waa goortaad doonaysa, raadcaynayso. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Islaamka munaasabaad badan oo soo noqnoqdaa jira oo mar kasta aynu u baahanay inaynu dib isu xasuusino. Munaasabaadku way kala wen yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay shan shay oo iyagu Islaamka tiirar u ah, tiirarku ku dhisay. Buniya alislaamu calaa khams, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Islaamnimadu shan bay ku taagan tahay, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaas waxaa ugu horeeya tawxiidka, laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam. Rumaynta Ilaahay la rumeeyo oo si dhaba loogu cibaadaysto oo keligii cibaadada loo gaar yeelo, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diinta lagala kulmo, risaaladiisa loo qiro. Waxaa ku xiga salaad, waxaa ku xiga zako, waxaa ku xiga soom, waxaa ku xiga xaj. Shantaasi shay qaar waxaynu samaynaa fi kulli alawqaat. Kalimatu tawxiid wakti male. Qofka muslimka ahi habeen iyo maalin baa Ilaahay buu rumaysan, waa dikrinaya, waa wardinaya. Qaarna waxaynu samaynaa fi lyawmi walleyla ayaynu ku celcelinaa khamsa maraatin fardan iyo wax badan oo kaloo sunana. Tobanaan goor baynu tukanaa habeen iyo maalin inagoo ku celcelinayna. Qaarkoodna sanadkii baynu mar samaynaa, azakaa iyo wasawm. Qaarkoodna fi lcumri ayaynu mar samaynaa. Dhammaantood waxay leeyihiin wax lagu ilaaliyo sunan oo dhinac socda. Inta badan salaada iyo adkaarta iyo waa ku celcelinaa, laakiin sunanka aan muslimiintan dambe dhexdooda ku shaacin waxaa ka mid ah soonka. Soonka inta ugu badan leh waxaynu xasuusanaa Ramadaanku markay soo socoto amaba maalin maalin si gaara loo tilmaamay, Carafa, Cashuura, maalmo gaaroo koobanoo la tilmaamay. Ama way nagu yar yihiin cidda ugu yaraan usbuucii Ilaahay xasuusatee mar ama laba jeer u soonta, bishii saddex casho soonta ee sunankaasi samaysa. Ayuha alaxiba, maadaama Ramadaan ay ka mid tahay arkaanta ugu waaweyn Islaamka, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ugu bushaarayn jiray Ramadaan inay soo gelayso. Waxaad qiyaastaa waxaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku bushaaraynayo: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim.
Watuqallu fiihi maradatu shayaatiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Anasaa'i fii sunanihi uu ku soo saaray saxiixa, riwaayaad kaloo tiro badanina ay soo baxeen oo xadiidka ku saabsan, waxay dhammaantood tilmaamayaan uun inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah bishan ugu sii bushaarayn jiray, uu u sheegayo inay tahay bil barakaysan. Noloshana wixii alla barakeeyey unbaa faa'ida ku jirtaa, hadday caafimaad tahay, hadday xoola tahay, hadday ubad tahay, hadday wakti tahay, inta barakada leh unbaa khayrku ku jira, inta kale madaray kugu tahay, dhibbay kugu tahay. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, bisha tani waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay soomkeeda idinku waajib yeelay. Waxyaabahay dheertay wakhtiyada kale waxaa ka mida buu nabigu yihi albaabada samadaa la furaa. Axaadiiska qaarkoodna waxay leeyihin albaabada raxmadaa la furaa. Axaadiista qaarkood waxay leeyihin albaabada jannadaa la furaa. Idan wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam naxariista Ilaahay iyo jannadiisa iyo samada ducada la aqbalo albaabkaa la furaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof kastoo taamica oo Ilaahay inuu rajo ka qaba inuu bisha tan si gaara ugu guntado, si gaara ugu diyaargaroobo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam albaabada jahannamana waa la xidhaa, albaabada jaxiimee naartana waa la xidhaa. Kuwa ugu yeedha meeshaasi maradatu shayaatiina, shaydaamada waaweyna, Ilaahay waa xidhaa. Macnaheedu waxa weeyaan fursaad haysataa cibaadada aad badsan karto, waayo kuwii shayaadiin ugu xoog badnaa ayaa la qabqabtay. Wuxuu nabigu tilmaamay habeen baa ku jira, habeenkaasaan odhan karno inteena badan cimrigooda o dhan uu ka khayr badan yahay. Waa hal habeen oo haddana la leeyahay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay laleeyahay, 1000 bilood oo dhowr iyo 80 sannadood. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bishan iyo habeenkan iyo kuwa khayrkooda waaya, kaasi waa maxruum, kaasi waa khayr beela buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, marka taa laynoo sheegayo uu Nebi Moxamed ku bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeyaan inay layna leeyahay u diyaar garooba bishaasi inay bil weyn tahay. Waxaa kugu filan xadiidka kale, Talxa riyo arkay, habeen buu riyooday, dabeetana wuxuu ku riyooday labadii nin oo kii dambe geeriyoobay ee aan shahaadada helin albaabka jannada loo furfuru, la yidhi soo gal, kadibna kii shahiidka ahaa la yidhi soo gal. Markaan isidhi anigu galla, weli wakhtigaagii may gaadhin baa laygu yidhi buui. Warkii buu saxaabada isu sheeg sheegeen, dabeetana nebigay gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yara istiqraabsanayaan shahiidku dee mansilada u sarraysu ah, nin shahiida in janno cidi ugu horrayso ayay la tacajubayeen. Markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi miyaa la yaabantiin? Haaba yidhaahda. Alaysa qad makatha hada bisana buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Warkani miyaanu sanad isaga dabadii noolayn? Markaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi oo sanadkaasi miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo soomin? Markaasaa lagu yidhi haa. Oo miyaanu masaajidkan sanadkaasoo dhan ku tukanaynin? Markaasaa lagu yidhi haa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalard. Labada nin cirka iyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Macnaheedu waa maxay? Sanad cibaadadeed oo ninkani dadaalay ayuu ninkan dheer yahay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa cibaadadii la samaynayay laba shay baa gaar loo sii tilmaamay. Midi waa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadu ku tukanayay, Oo de salaadaha kale ka tiro badan, 1000 salaadood u dhigata. Ka labaadna waa soom, inuu bil Ramadaan ka dambeeyey oo soomay. Taasi waxa ay tilmaamaysaa miisaanka Ramadaanku uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaa muhimkii markaa wuxuu yahay inaynu u diyaargarowno. Culammadu waxay idhahdaan bisha tan laba shay baa qofka muslimkaa saaran bay dhahdaan. Midi waa atakhliya bay dhahdaan, waa inuu iska rogo dunuubta. Xanuun ka weyn oo qofka bini aadamkaa ku dhaca ma jiro dunuubta. Inuu dunuubta iska rogo, isku dayo bishaa in Ilaahay dunuubta ka maydho. Ka labaadna waa inuu darajaad raadiyo, waa inuu fadaa'isha iyo kharaa'ibta iyo nafaxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dayo inuu ku dadaalo, inuu xoogsado. Ilaahay niman munaafiqiina oo marka jihaadku yimaado marmarsiiyo keeni jiray, siiba dagaalkii ghaswatu Tabuuk la odhan jiray. Tabuuk waa meel xawaalay 690 kilomitir bay Madiine ka fog tahay. Dhul saxaaraa baa lala lugeynaya, waxaana loo socday dowladdii markaa dunida ugu xooga badnayd inay iska celiyaan saxaabadii oo la dagaalamaan. Romans ayaa lagu socdaa. Isla markaana waktigan dagaalka la gelaya waa xagaa. Xagaana waxa taqaaniin Jaziira Alcarabiya inay 50 digrii meelaha gaadho. Qolyihii aan diintu dhabta ka ahayni markaa marmarsiyay wada bilaabeen, aniga kanbaa jirta iyo kanbaa jirta, inay fasax helaan oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhahda iska jooga, fasaxa bay ku wada dadaaleen. Kuwii imaamka dhabtahaana waa baxeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejinaya ka warramaya qolada baxdayna inay yihiin kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa dhabta u aaminsanaa, kuwan aan Alla iyo rasuul aaminsanaynina kuwan marmarsiiyaha raadinaya inay yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walow araaduu alkhuruuja la acaduu lahu cudda walakin kariha Allahu bicaahahum fahabatahum waqiila iqcuduu maca alqaacidiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, hadduu Ilaahay kuwa hadday kuwana rabaan inay baxaan, waa diyaar garoobi lahaayeen baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Mahmaa safarku uu dheeriyo oo dhibtu tiro badan tahay, qofka ku talagalay inuu jihaatamaa waa diyaar garoobi lahaa ayuu Alla leeyay subxaana wa tacaala. Laakiin kuwa kan Ilaahay baa bixistoodaba nacay oo waa la nabay, kuwana waa la joojiyey, oo waxaa la yidhi kuwa fadhiya la fadhiya idu. Ayuha alaxiba, Ramadaantu waxay u baahantay diyaargarow markaa, laakiin maxaynu ku diyaargaroobaynaa? Inta badan waxaynu inagu ku diyaargarownaa cuno tiro badanna inaynu reerka siino, atyab iطacaam inaynu isku dayno inaynu bisha tan cunno. Waxay u badan tahay bisha tani inuu biilka reeruhu ka badan yihiin bilihii kalaba. Alasluna waxa weeyaan bisha tani biluu qofku caloosha mariyo, biluu qashinka iska saaro, biluu baruurta iska jaro, biluu caafimaad raadiyo, biluu calooshu ay nasato. Sanad bay si xooggan u shaqaynayso, habeen iyo maalinba lagu wadayay, bil ay nasato inuu noqoto oo ay maxay ka nasato? Cunnada iyo shahwaadka iyo waxaasoo dhan. Oo iyo maxay u diyaargarowdo? Biluu qofku cibaado u diyaargaroobo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u caabudo. Waxa ugu horreeya inuu bishan u baahanaya markaa diyaargarowgu waa maxay? Inaynu ku talagalno sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Hami lmakfira inuu noqdo waxa inoogu weyn. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khudbad akhrinaya ayaa wuxuu ka warramay laba shay inay yihiin waxyaabaha ugu weyn, afdal lacmaal inay yihiin: aliimaanu billah waljihaadu fi sabiili illah. Iimaanka oo qofku naftiisa uu ku dhisayo iyo jihaadka oo qofku diinta Ilaahay uu ku kor yeelayo. Labadaa shay afdalul acmaal inay yihiin buu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nin baa soo galay, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaan diriro oo Ilaahay dartii u diriro oo Oo lay dilo anigoo sabraya oo dirirtu dhab iga tahay oo muxtasib ah, saabir muxtasib anigoo ah. Ixtisaabku waxa weeyaan anigoo aan dan kala lahayn inaan Ilaahay diintiisa kor yeela mooyaane, magac ma doonayn oo maamuus ma doonayn oo qabyaalad kama shaqaynayn oo wax kale ma wadine, Ilaahay diintiisoo keliya baan ixtisaab ayaan u dagaalamaya oo muqbilo hayru mudbira buu yidhi. Dagaalka xagga hore kaga jira oo soo jeeda, aan marnaba baqin oo dib u jeesanin, sidaa haddaan ku dhinta buu leeyahay, dembigayga ma la dhaafaya? Ninkan maxaa warwar ku haya? Dunuubtiisaa warwar ku haysa, waayo wuxuu garanayaa dunuubtani xagga ay geynayso isagoo ku raran hadduu la dhinto. Markaa wuxuu leeyahay haddaan naf iyo maalba qadimo, waan Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya naf iyo maalba u bixiyo oo sidaasi ku geeriyoodo, dembigayga ma la dhaafaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kayfa qult? Dembigaaga waa la dhaafayaa baa loo tilmaamay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuu yahay, wuxuu yihi: waa bal soo celiyey, war maxaad tidhi buu yidhi, bal ku celi. Ninkii weerihii buu ku celiyey: ara'ayta in qutiltu fii sabiili illah atukafir canii khataayaay? Haddii Ilaahay dartii lay dilo, dembigayga ma la dhaafaya? Dembi dhaaf buu raadinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: nacam, wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayra mudbirin ila dayn buu nabigu ku yidhi. Markii la soo celiyey wuxuu u sheegay: intaa adigoo ah haddaad dhimato dembigaaga waa la dhaafayaa daynka mooyaane. Waayo Jibriil baa wuxuu igu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadda ii imo ii sheegay warka. Axaadiis tiro badan ayaa waxay ka warramaysaa daynku inuu khatar yahay, xaq bini aadam oo dayna inuu khatar yahay. Ilaa xaduu nebigu soo gaadhay mid inta la yidhi ku tuko ayuu yidhi: xoolama lagu leeyahay? Markaasay yidhahdeen ha. Markaasuu yidhi: ku tukada idinku. Saxaabu Qataada la yidhahdaa naxay, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, wixii ninkan lagu leeyahay anigaa xambaaray. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ku tukada. Culamadu waxay yidhahdaan kani waa daynkii maal aad qaadatay oo aad ku qaadatay birida shaks, qofka isagoo raalli kaaga aad qaadatay. Waxay calaamad u tahay bay yidhaahdaan xuquuqul aadamiyiin inaanay dhicin, cibaadaadkuna aanay ridin. Macnaheedu waa maxay? Dadka xuquuqdooda cibaadadaadu inaanay kaa ridayn. Xoola la dhacay ha noqoto, xoola aad boobtay ha noqoto, xanaad xamatay ha noqoto, ceebaad ku sheegtay ha noqoto, maagis aad maagtay ha noqoto, waxaasoo dhan waa xuquuq bini aadam. Acmaasha khayriga ahi asal ahaan waxay ridaa xaqullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay. Ama xaq bini aadam, kan mujaahidkaa waxaa la soo qabtay masaladii ugu fududayd ee ahayd dayntu waa maal aad qaadatay, maal aad xaday maaha, maal aad boobtay maaha, maal aad dhacday maaha, waa maal qofku uu ku daymiyey isagoo og raalli ahaanshihiisa aad ku qaadatay, laakiin aad celin weyday ayaa la yidhi kaa isaga lagaa cafin maayo. Famaa baalak wixii dayna aad si kale ku qaaday markaa, ila waa xuquuqdoo dhan waa dayn uu qofku leeyahay. Wixii aad boobtay, wixii aad dhacday, wixii aad xaday, wixii aad maagtay, wixii aad khalqiga Ilaahay u geysatay oo dhan, mahmaa aad salaad iyo cibaado samayso way ku saaran tahay. Ayuha alaxiba, dadka kani waxay raadinayeen markaasi Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Innagu intee baynu raadinaynaa markaa Ilaahay dembigeena dhaafo? Ramadaan marka waa mawsim, waa wakti uu qofku wixii dunuuba uu ka toobad keeno, waa wakti uu qofku xuquuqda bini aadamka iska celiyo, waa wakti uu qofku Ilaahay daacadiisa badsado. Haddii Ilaahay aqbalana dembigaaga waa la dhaafaya. Ilaahay alloo toobad keeno oo dembi dhaaf alla weydiisto.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waradia allahu can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin. Ayuha alaxiba, qaala tacaala fi maxkami tanziili: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, war caydha ma taqaanin buu nabigu ku yidhi, mufliska. Waxay idhahdeen: almuflis cindana man laa dirhama lahu walaa diinaar. Annaga mufliska waxaa la yidhahdaa agtayada kaan dirham iyo diinaarta mood iyo noolka hore kaan haysanin, kaan xoolo lahayn, kaasaa caydha la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maya, kaa caydhu maaha buu nabigu yidhi. Maalinta qiyaamay ninka mufliska la yidhaahdaa waa nin la yimi salaad iyo soom iyo zako. Waa saddex ka mid ah arkaanta islaamka uu nabigu tilmaamay: soom, salaad, zako. Waa nin la yimi, laakiin yimi isagoo kan caayay oo kan maagay oo kan xoolihiisii dhacay oo dhiigi daadiyey oo kan yacni isagoo uu ku raran yahay addoomaha Ilaahay wixii uu geystay. Dabeetana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fayuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Kan iyo kan dadka waxaa loo qaybinaya xasanaadkii uu shaqaystay, xasanaadkii uu shaqaystay ayaa dadka loo qaybinaya. Hadday dhammaato buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xasanaadkiisu, sayi-aadkoodaa la qaadaya, dusha laga saaraya. Xadiidkani waxa uu xoojinayaa markaasi ila daynu dii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda bini aadamku, soon iyo salaad iyo zake iyo kaad samaysan doona inaanay ridaynin, laakiin inay noqon karaan kaash aad ku daynbaxdo. Soonkaaga iyo salaadaada iyo zakadaada waxaad ku daynbaxdo haddaad badsato ayay kuu noqon karaya. Ayuha alaxiba, hami lmakfira ha noqdo waxa ugu weynaynu ku diyaargaroobayno bisha inta aynan ka warramin xasanaadka tirada badan leh ee uu qofka muslimkii raadinaya darajaadka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay niman saxaabatu Fircawn oo gaalo ahaa oo Ilaahay rasuulkiisaba ka soo hor jeeday oo isku dayayay inay diinta Ilaahay buriyaan, oo dabeetana markii dambe iimaan qalbigooda galay, kadibna yidhi Alle iyo rasuulkiisaana rumayna. Markaasi uu Fircoon ugu hanjabay: lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf, gacmaha iyo addimadaan idin jaraya waanan idin salbinaya, uma la usallibannakum ajmaciin, dhammaantiinna waan idin salbinayaa buu ugu hanjabay. Waxay ugu jawaabeen baa Ilahay le: qaaluu laa dayr, inaa ilaa rabbina munqalibuun, inaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin. Qoladani waxay leeyihiin oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay qisadooda inaynu ku waayana qaadano. Waxay leeyihiin inaanu dhimanno oo aadna disho oo gacmaha iyo lugaadna googoysid oo na salbisid, wax weyn uma aragna bay leeyihiin, waayo waxaanu ka rajo qabnaa in Ilaahay dembiyadayadii dhaafo. Waxa warwarka ku haya markaa waa maxay? Ma aha dilkan la dilayo waxa warwarka ku haya, ma aha ciqaabta bini aadamku uu geysanayo. Dadka barh bay la weyn tahay ciqaabta bini aadamku. Ilaahay se wuxuu inoo tilmaamaya qoladan inay leeyihiin ciqaabta bini aadamku agteeda wax weyn ka maaha. Maxaa wax weyn ka ah? Anagoo dunuub ku raran inaanu Ilaahay hortagno. Sidaasi daraaddeed waxay leeyihin: innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin.
Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigayna dhaaf. Ayuha alaxiba, Ramadaanna waxaanu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dembiga lagu dhaafo soonkeeda, in qiyaamkeeda dembiga lagu dhaafo, in qiyaamuleylkeeda dembiga lagu dhaafo. Waa bishaa Ramadaan buu nabigu leeyahy, ciddii loo dembi dhaafi waayo kaasi waa maxruum. Idan waxa ugu weynaa aynu leenahay, Ramadaan baynu u diyaargaroobaynaa, aan u diyaargaroobno wixii aan sanadadaa hore soo xambaarnay inaynu iska reebno. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana inana ظلمنا anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana inana ظلمna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فاطر السماوات والأرض. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.